Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo adaafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeeni xaqiiqooyinka dhabta ahaa iyo weliba warbixinadii abdheydada ahaa ee mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa Garaad Cabdisalaan oo ka tirsan garaadada ugu miisaanka culus, ahna afhayeenka garaadada SSC Khaatumo, ayaa arrimo cajiiba ka dhawaajiyey isaga oo ku sugan gudaha magaalada Boosaaso. Waxaan rabaa muuqaal inaan idinla wadaago, kadibna aynu dul istaagno ilaa xalayto wixii baraha bulshada TikToka ka socday iyo weliba ilaa iyo maanta. Warbixin rasmiya oo xoga ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa xabsiga weyn ee gudaha magaalada Gaalkacyo. Waxaa hadda ka baxsaday saddex eedaysane, kuwaas oo ku xukunaa dil toogasho ah. Ugu dambeyn way baxsadeen, jaan iyo cidhibtoona meel ay dhigeenna lama garanayo. Kadib halkaas oo uu ku beegan yahay isla maantadan ama haddadanba madaxweynaha dowladda Puntland oo safar deg dega ku aaday magaalada Gaalkacyo. Warbixintaana waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Warbixinteenna iyo muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu isaguna ku saabsan yahay mudaharaadkii ugu weynaa ayaa ka socda gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan halkii habeenkii dhaweeto uu qaraxu ka dhici jiray. Muuqaal iyo warbixin ayaan rabaa inaan idinla wadaago, welibana halkaas aynu dul istaagno oo aynu ku nuxnuxsanno. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalaana commentiga hoose ayaa nagula soo wadaagi kartaa. Haddaba haddii aan ku horeeyo Garaad Cabdisalaan, waad wada garanaysaan, Allaha barakeeyo, sharaf iyo cisiya karaamo korkiisa ha ahaato, ayaa arrin cajiib ah ka dhawaajiyay. Marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawanno, kadib waxaynu u gudageli doonaa warbixinada rasmiga ah.
Aad baan ugu faraxsannahay ama farxad weyn bay noo tahay inaan maanta nimaadno magaalada Boosaaso oo aan hadda ka hor imi anigu hal sano iyo 3 bilood miyaa laga joogaa meelahaas, anigoo ka imi magaalo dhiigbaxaysa, dagaal ku socdo, masaajidada la duminayo, cusbitaallada la duminayo, dadka habeenkii aanu 50, 60, 30, 40 marba in cagaf ku aasayno. Anigoo ka socda oo wafdi wata inaan halkaan imi, u warramay reer Boosaaso ama gobolka Bari oo aan u sheegnay dhibka meeshaa ka jira inuusan ahayn qabaa'il isdilaya, inuusan ahayn, maxaa la yidhaahdaa, reere isku soo duulay, inuu xansuuq ka socdo meeshaas gardarro ah oo.
Runtii waxaan filayaa in aad daawateen Garaad Cabdisalaan. Hase ahaatee waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo sababta aan muuqaalkan aan u soo qaatay. Anigu muuqaalada iskama soo qaato, wax aan dan ku jirin ama maalayacniya kama hadlo. Waxaan jecelahay in aynu wax wada faa'iidaysanno oo aynu wax wada iftiimino oo weliba si degan oo qunyara aynu wax isaga dhaadhicino. Waxaan u soo qaatay garaadka muuqaalkiisa iyo weliba hadallada cajiibka ah ee uu ka hadlay. Waxaan u soo qaatay ilaa xalay ilaa iyo maanta baraha bulshada ee gaar ahaan TikToka waa halka ugu fusuqa badan, weliba dadka ugu xun ee bilaa maalayacniga ahna ay ku sugan yihiin. Waxaa laysla dhex wareegayay ama lagu jaa'ifeynayay xurmad leh Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee isimada ama shacabweynaha reer SSC. Runtii waxaan arkayay ama aan aniguba arkay, aan galayba qolal laleeyahay garaadku wuu hor cararay, keligii ayuu ahaa, hawl aan loo dirsan ayuu iska gelaya. Runtii waxaa dhibaato ah ama cajiib ah haddii aynu madaxdeennii SSC aynu dhaleeceenno, garaadadiina aynu dhaleeceenno, xaggee ayaynu u socnaa horta?
Innaga xalkee ayaa la inoo wadaa oo aad u socotaan? Aan idiin xaqiijiya haddaba, Garaad Cabdisalaan waxa uu ka mid yahay wafdiga Garaad Jaamac Garaad Cali ee ku sugan magaalada Boosaaso. Keligiina ma aha, madax kale ayaa la socota, garaado kale ayaa la socda, caaqilo ayaa la socda. Hamoodina inuu garaadku keligii uu meesha aaday. Fahanka ayaa idinku yar, degdeg baas iyo camal shaydaan waxbaa idinku jira. Muuqaalada ma sii daawataan, warbixinada ma dhammaystirataan, inta hore unbaad aragtaan, sidii shaydaanka samada korayay ayaad kelmad la carartaa. War waxaa iska daaya. Hawshan uu hadda garaadku uu u aaday waa hawl saxa, waa mahadcelin, waa mahadnaq uu u mahadcelinayo walaaladeen Hiil Harti ama dhammaan dadkii u soo gurmaday oo dhan. Garaadadu dhammaan way wada marayaan, wayna u mahad celinayaan. Isku soo wada duuduub, weligiin iska ilaaliya degdega. War shaydaan ayaa degdega, degdegu waa camal shaydaan. Qof degdegaya haddaad aragto, runtii waxaa khasaba shaydaan inuusan ka madhnayn. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno magaalada Gaalkacyo. Xabsiga weyn ee magaaladaas waxaa ka baxsaday saddex maxbuus oo ku xukunaa dil toogasho ah. Muddo dhowr sano ah ayay ku xidhnaayeen halkaas. Runtii baxsashadan maxaabiistani waxa ay kusoo beegmaysaa xilli uu hadda uu kusoo wajahan yahay gudaha magaalada Gaalkacyo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo safar shaqo ah ku imaanaya halkan. Hase ahaatee waxa uu in yar uu ku hakan doonaa Burtinle oo weliba la kulmi doonaa cuqaasha, waxgaradka, madaxda iyo dhammaan bulshada rayidka ah ee ku sugan halkaas ayuu iyadana la kulmi doonaa, shirar goonigooniyana uu la yeelan doonaa. Ugu dambeyn waxa uu si toosa u imaan doonaa magaalada Gaalkacyo. Aynu u soo laabanno, saddexdan maxbuus ayaa ka baxsaday xabsiga. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ay u baxsadeen, cidda u fududeysay inay baxsadaan iyo weliba qaabkii ay ku baxsadeen. Hase ahaatee iyaga oo nabad qaba, aan dhaawac ahayn, aan la eryanin ayay ka baxsadeen xabsiga. Saddexduba waxay ku xukunaayeen dil toogasho ah. Waxaa ka dhineed wax yar xilligii la toogan lahaa ama xilligii loo qoondeeyey in tiirka la geeyo welibana la toogto. Isku soo wada duuduub, runtii halkaa waxaa ka cad in cidi ay ka dambaysay. Haddaad maqasho hebel baa xabsi ka baxsaday, hadda hebel baalal ma leh, hebel ma duulin, ruuxaanina ma aysan qaadin. Hase ahaatee ogow, Ilaahay caqliga waxa uu ku siiyey inaad wax ku garato. Dad ayaa ka dambeeyey, fududeeyey, ka furay meesha, sii daayay. Waayo xabsiyada haddii aad aragteen isma dhahsaan halkan ayaa qof ka baxsan kara, xataa shaydaan kama baxsan karo. Warbixinteenna iyo muuqaalkeenna u dambeeya waxa uu isaguna uu ku saabsan yahay mudaharaadkii u weynaa ayaa ka socda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, gaar ahaan halkii uu habeenkii dhoweeto qaraxu uu ka dhacay ee xeebta Liido. Marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawanno, kadib ayaynu usii gudageli doonaa. Runtii halkani waa xeebta Liido, ahna caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waa halkii habeenkii dhowata qaraxu uu ka dhacay, welibana xasuuqa fara badani uu ka dhacay. Dhimashadu tira ma lahayn, dhaawacna warkiis badaa. Waxay isugu soo baxeen in ay muujiyaan shucuurtooda inay ka xumaayeen qaraxii halkan ka dhacay iyo inay mar kasta ay ka xun yihiin xasuuq kasta oo ka dhaca caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa halkaas hor kacaya guddoomiyaha gobolka Banaadir, waa shakhsiga ama mas-uulka ugu sarreeya ee halkaas marka la joogo ka muuqda weeye. Hase ahaatee wasiirra kuma jiraan, ra-iisul wasaarihii kuma jiro, madaxweynihii kuma jiro, kuwii baarlamaanka kuma jiraan. Waa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo shaqaalihii dowladda hoose ayaa hor cararaya. Marka koowaad waad wada daawateen inay shucuurtooda ay muujiyeen.
Ayna ku sugan yihiin halkii qaraxu uu ka dhacay. Intaas waynu isla fahanay. Aynu in yar falanqayno ama aynu dul istaagno in yar. Kelmado cajiiba oo waaweyn ayay ku hadlayaan runtii. Kelmadahana marka si loo fiiriyo waa kelmado xajmigoodu u weyn yahay, culus yahay marka loo eego marka ay daawadaan ururka Al-Shabaab. Runtii kelmadahan iyo ficilkan ay muujinayaan, aniga aragtidayda gaaban, weliba haddii aan gaabiyo aragtidayda gaabani, waxa ay ila tahay inay dhibta uun u sii siyaadinayaan, welibana ay isku sii dirayaan nimankaas. Waan idin fahansiin doonaa sababta aan sidaa u leeyahay. Ma aha inaan dana gooriya ama si kale aan ka leeyahay. Waxa aan ka wadaa, horta marka koowaad, hawshan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iska leh. Shacabkan ma hubaysna, hub ma sitaan, isma difaaci karaan, tikniko ma haystaan. Maalin walbana cashuur ayaa laga qaadaa. Waddanka waxaa jooga intaas oo kun oo ciidan Soomaaliyeeda, intaas oo kun oo ciidamo ajnabiya, intaas oo kun oo sirdoon dharcada ayaa jooga. Siiba gaar ahaan magaalada Muqdisho waa halka dhibaatadu ay ka dhacso. Bannaanadeenna shaqadeenna maaha, kama hadlano. Ujeeddada aynu ka hadlano maanta, topic-geenu waa gudaha Muqdisho. Intaas oo kun oo ciidana ayaa jooga. Iyaga ayay ahayd inay wax ka qabtaan, iyaga ayay ahayd in ay nabadgelyadooda ay sugaan. Tusaale yar ayaan idin siinaya sababta aan u leeyahay kelmaddaas in shacabkan aan mishin kale la gelin, aana looga tillaabsan haadaan si aysan ugu dhicin. Tusaale yar ayaan idin siinaya. Waxaad maqlaysaan meel heblaayo qarax ayaa ka dhacay ama hotel hebel qarax baa ka dhacay oo waa la galay. Waxaaba laga yaabaa halkaas gaadhi iska daaye, qofka shacabka ah ee lugaynaya ee maraya in marmarka qaar halkaas loo diido, haddii uu marana 100 baadhitaan uu maro. Sidee ayay ku dhacday marka caqligaaga saliimka ah, adiga oo kaashanaya gaadhi buuxa oo walxahaas intaas oo kiila wado, inuu meesha gudbo oo gudahana galo? Sidee ayay ku dhacday? War waxaan idin leeyahay, shacabkan yaan mishin kale la gelinin. Haddii aad difaacasaan shacabka, idinku difaaca. Idinku waa inaad u dhimataan, waa inaad soo horkacdaan. Aaway ra-iisul wasaarihii dalka? Aaway madaxweynihii? Way raaxaysanayaan. 120 tiknika ah ayaa ka horeysa marka ay suuqa marayaan. Airportka keliya marka ay aadayaan, wadada waa la xidhaa, habeenkii ayaa la sii xidhaa si aysan baabuurta iyo bajaajtu u marin. Ma isweydiisan sababta loo xidhayo? Way baqayaan. Haddaba sababta shacabka mishinka loo gelinayo ee loo soo bannaan bixinayo maxay tahay? Hadda waa lasoo bannaan baxay, dareenkoodii way muujiyeen, waa lagu kala dareeray. Caawana waxaad maqlaysaa qarax kale ayaa dhacay. Haddaba eedda yaa iska leh? Ma anigaa iska leh? Ma Xasan Sheekh baa leh? Ma Xamsaa leh? Ma shacabkan baa leh? Yaa eedda iska leh oo la saaraya? War caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Haddii aydin shacabkan aydin difaaceen, ka hor wareega, ka hor dhaqaajiya oo xilka dhigo. Waxaad tidhaahdaan, annagu nabadgelyadiina ma sugi karno. War habeen walba 100 baa dhibanaysa. Cali iyo Faarax iyo Leyla cid isweydiinaysa toona ma jirto. Fadlan ka hor leexda dadka. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.